Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay xiisada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wariyahayaga Cabdirashiid Cumar Shaalaco ayaa warbixintaas kasoo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo saxaafadda kula hadlayay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey kulan ay shalay la qaateen isaga iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi oo looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin doorashada golaha wakiilada ee dhacaysa 2019-ka iyo sidoo kale wadahadalada dib u bilaaban doona ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana guddoomiyaha hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta yeedhmada madaxweynaha lahaa, kulankuna siduu madaxweynuhu sheegay xog waran buu ahaa. Labada qodob ee ugu muhiimsanaa ee xog waranka noogu yeedhay waxay kala ahaayeen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku muddaysan inay qabsoomaan March 2019. Sida madaxweynuhu sheegay, commissionka wuu yeedhay, taluu weydiiyey, soo jeedin bay u soo direen. Soo jeedintaa wuxuu u diray golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaanu ugu yeedhay xisbiyada in arrimaha doorashada laga wada tashado, xisbiyaduna ay qayb ka noqdaan qabyatirka doorashooyinka sidii awalba dhaqanku ahaan jiray. Arrinta labaad waxay ku saabsanayd oo inuu dib u bilaabayso xukuumadda Somaliland wadahadaladii ka dhexayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay ku jiraan imika iyagoo ka dowlado badanna laga yaabo inay kusoo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas. Marka kaana muddana lama sheegin, isna nooma sheegin madaxweynuhu ay bilaabmayaan, laakiin wixii talooyina axsaabta ay ka bixinayaan ayaa taana ayuu soo jeediyey madaxweynuhu.
Guddoomiye Ciro sidoo kale waxa uu ka hadlay shir ay yeelan doonaan beel ka mida beelaha degta Somaliland sida uu arko.
Reerka aad sheegtay aan ka soo jeedaan wuxuubuu ka mid yahay reeraha Somaliland. Reeraha Somalilandna horey u shireen oo shirku wax ku cusub maaha, waana shiri karaa, kuwii horun bay la mid yihiina shiray. Sharci ka yaalla Somaliland oo lagu hagayo shirarka reerahana ma jiro.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, taasi oo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, waxaana uu
Somaliland xaq bay u leedahay inay difaacdo qarankeeda, inay difaacdo xuduudaheeda, laakiin mar walba nabadda waa ku talinayna.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.